Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Carwadaad noqo isdaba joog, carwaydaad noqo isdaba joog. Meel raggeedii markii roobdo oo ramaasbaxo soo ruclayn jiray. Maanta waxaan ayaa gurihii ugu waaweynaa Koonfur Galbeed, guushii ugu weynayd waa gaartay. Xagga doorashooyinka waa soo dhammaadeen, waa soo idlaadeen, xildhibaanadii waa la dhaarshay. Saacadaha soo socda waxa ay ku tala jiraan dhaarinta guddoomiyaha baarlamaanka. Wixii ka dambeeya waxaa loo dhaqaaqi doonaa xagga madaxweynaha. Baashu waa isdaba joog, waa dhaqaaqday. Waa Koonfur Galbeed hayaankii waa ku guulaysatay ay muddada dhowrka maalmood ah ay ku jirtay. Xilligan waxaa Koonfur Galbeed taagan dowladdeedii waa u dhalatay, carqalatayntii iyo ka hortaggiina waa dhicisoobay. Kooxda Sakmi ee uu hoggaamiye Garguurte ay rabeen inay Koonfur Galbeed ku saameeyaan. Sidoo kale waxaa asna dhicisoobay iskudayadii iyo ciidankii la geynayey magaalooyinka lagu kala gurahayey, Buraxakame iyo Xudur iyo waxaasoo dhan ayana waa soo idlaatay. Meeshaa guul iyo gobonnimo ayaa ka soo baxday. Difaacu Koonfur Galbeed waa u xidhan yahay, doorashadu waa dhaqaaqday. Saacadba saacadda ka dambaysa guusha ayaa waxay noqonaysaa lama taabtaan. Waa yahay, Garguurte ayaa xilligan wuxuu la daaladhacayaa dhinacna ima fiyooba, hal nin guranu dheelmay dhanana uma fiyoobaan maqli jire, dhanna uma fiyooba. Dagaal Koonfur Galbeed oo ku qaaday guul ka heli maayo. Doorashooyinkii iyo iskudaygii iyo ishortaaggii iyo carqalatayntii waa soo xidhantay, waa soo dhammaatay. Xildhibaanadii shalayda hore, xalayda hore lagu dhawaaqay jadwalka xildhibaanada hore lagu dhawaaqay, haddana xalaa la shaaciyey, maanta waa la dhaarshay. Xilliga haatan waxaa lagu guda jiraa qabanqaabada ama xulista guddoomiyaha baarlamaanka. Saacadaha soo socdana waa la dhaarinayaa. Wixii ka dambeeya waa xagga madaxweynaha. Sidaa waxaa ku soo idlaaday ama dhicisoobay iskudaygii ama dabcii ishortaagga Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa dhabar nabar weyn oo aan marnaba laga soo waaqsan karin ku dhacay kooxda Sakmi. Ciidamadii baa kala baxaya xilligan haatana. Ciidan allaale iyo ciidankii Daarood oo ku jiray ama qasabka lagu kiyeeya Koonfur Galbeed oo kaalaya shacabka Koonfur Galbeed daadiya dhiiggooda lagu yidhi, xilligan haatan ah waxay u diyaarsan yihiin inaysan xabad ka ridin Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed aysan xabad ku bilaabin, waxay ugu bilaabaanna aysan joogin. Shacabka Soomaaliyeed ma cadowbaa? Ciidankii qaranka ama xoogga dalka Soomaaliyeed see loogu adeegsan karaa arrimo siyaasadeed oo ninka gabalkiisu dhacay ama wakhtigiisu dhammaaday see ugu adeegsan karaa? Soo sharaf dhac kuma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo dagaalamaya oo shacabkoodii laynaya ayagana in la laayo oo dhiiggoodu daato? Sidaa darteed waxaa mar walba halkaan aan digniin ka siinaya saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Daarood amaba Soomaaliyeed. Hawiyaha iyagu waa ku soo talagaleen, Xasan baa hoggaaminaya, asagaa u ah mataqaanaa dee hoggaan. Qabiil caadiya weeye waxa hadda Xasan wato, ma aha qarannimo, waa qabiil qabiil ku duulay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaabka qabiilka qaranka looga dhigayana waxay rabaan inay diidaan, waana ka soo horjeensadeen guushaa iyo gobonnimadaas. Saraakiisha ciidanka Gorgor ee ninka la yidhaahdo taliyaha qaybta Saahid, ninka la yidhaahdo dhiig shacab umaadan tababaran, dirayska umaadan xiran, adigiyo kuwa kula midka ah waxaad dirayska u xiran tihiin laydiin tababaray ilaalinta shacabka weeye. Waxaa dagaalka ama tababarka laydiin siiyey waa cadowga. Ciddii aad cadowga ka ilaalinayseen oo shacabka Soomaaliyeed ahayd in arrimo siyaasadeed oo wakhtigoodu dhammaaday kaarkaa laydinku soo cusboonaysiiyo, kollay kaarkuma soo cusboonaanayo. Waxaa meeshaa ka imaan karta samcadarro, foolxumo, bahdilaad, inaan ciidan qaran aysan jirin, qarannimadu ay been tahay, in qabiil qaran loo adeegsadaa waa khalad. Koonfur Galbeed khalad baa loo aaday. Ciidanka lagu daadburguraynayo Koonfur Galbeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda waa khalad. Koonfur Galbeed ma cadowbaa? Soo shacabka Soomaaliyeed ma ah? Doorashada ayadaa xor u ah. Ma waxay ka duwan tahay Puntland iyo Jubbaland? Puntland iyo Jubbaland miyay ka duwan yihiin Koonfur Galbeed? Ayagaa doorashooyinkooda qabsaday. Xasan Garguurte waa kii hadda ka hor odhan jiray doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed xor bay u yihiin, waa kii odhan jiray. Wixii noocaas ahaa maantay oo isagoo uu dhihi jiray in adinka la idiin adeegsado waa khalad. Ciidanka difaaca Koonfur Galbeedna way dagaalamayaan, xorriyaddooday difaacanayaan. Ma aha ciidan la khaldi karo, ma aha ciidan deegaamadooda si khaldan loogu soo duuli karo, ma aha ciidan la abayuusi karo. Doorashadii hadda waa dhacday, xeeradan waa lagu kala adkaaday, meel lagu kala tegey oo lagu kala baxayna in wakhti kaaga dhumaahi waa nasiib darro weeye, oo ama aad ku dhimato ama aad ku disho walaalkaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Daarood, hubkiinna iyo caafimaadkiinna intaba waa laydin gudbinayaa. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ballan qaaday ciidankii diida inay xabad ridaan oo shacabka Soomaaliyeed xabad ku ridaan oo shacabka reer Koonfur Galbeed xabad ku ridaan, ciidankii diida ayagoo hubkooda iyo badqabkoodaba in loo gudbin doono dadkoodii ay muddada ka xayirnaayeen oo ninkan cadowga ah ee gabalkiisu dhacay afduubka ku haystay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda Xasan baa afduub ku haysta, waa ay ka baxayaan afduubkaas. Meesha laydin geeyey cadow ma joogo, shacabkiinnii baa jooga. In laydiin adeegsadaana la rabaa. Caqlina waad leedihiin, waxaad ku dhimanayso iyo waxaad wax ku dilayso waad kala taqaanaan. Tababarka, dirayska, qalabka qof shacab Soomaaliyeed inaad ku dishaan la idinkuma soo tababarin, dirayska uma xirridin, qalabka iyo hubkana laydinma siin. Inaa ayaga ku difaacdaan oo cadowga kaga difaacdaan baa laydiin siiya. Waajibna taasuu idinka saaran yahay. Arrimaha siyaasadeed ee guracan ee khaldan haddii laydiin adeegsaday, hadda ciidamada Koonfur Galbeed ee uu hoggaamiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu diyaar u yahay qof kasta oo isa soo dhiiba asaga iyo qalabkiisaba inuu gudbiyo asagoo bad qaba. Dardaaran buu siiyey ciidankii isa soo dhiiba ma taaban ka dhaan buu ku yidhi ciidanka difaaca Koonfur Galbeed. Annaguna sidoo kale ciidanka difaaca Koonfur Galbeed, ciidanka qalabka sida ee ka baxsan qabiilka Hawiye la yidhaahdo oo Garguurta ku adeeganayo, xabad kuma dhufan kartaan, qalabkoodana ma damaacin kartaan. Madaxweynaha iga gaarsiiya Lafta Gareen, ciidanka saraakiishiisa iga gaarsiiya difaaca Koonfur Galbeed ee xaqudirirka ah difaacanaya dalkooda oo shiidka ku jira oo sida khaldan loogu soo duulay, intaba iga gaarsiiya. Ciidamadaas iyagoo badqaba gudbiya, hubkooda, gaadiidkooda, cid damaacin ka dhamma leh. Iyo xabad ma ridayaan, waa isdhiibayaan, waayo shacabkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed looguma tababarin, shuruucduna uguma jirto inay xabad ku ridaan, si khaldan ugu ridaan ama arrimo siyaasadeed. Arrimaha siyaasadda Xasan iyo rag jifo ahaa wata waad arkayseen maantay meesha ay ka qaaq lahaayeen, ay lahaayeen laami baan ka jaraynaa Muqdisho dhexdeeda. Wixii ay ku hadlayeen ninba markuu mikrofoonka qabsado waad arkayseen, qof kale oo Soomaaliyuhu kuma jirin. Intuba Hawiyay ahaayeen, isku jifay ahaayeen, raaska ugu soo hooseeya Xasan Garguurtay ahaayeen wixii meeshaa dhoobnaa. Siyaasiyiinta noocaasoo habka qabiil ciidanka u isticmaalaysa marka inaad maanta ku dhimato nasiib darro weeye. Aakharana maadan faa'iidin, adduunna maadan faa'iidin. Inaad wax ku dishano sidoo kale kadaalik. Dalka dad baa iska leh, dad Soomaaliyeed weeye, waa xor, doorashadooday xor u yihiin, socodkooday xor u yihiin, hadalkooday xor u yihiin, waxqabadkooday xor u yihiin, cidna ma hoos tagaan. Soomaaliya 18 gobol weeye. 18-kaa gobol, halkaa gobol oo Banaadira moogiye inta kale waa xor. Shacabka gobolka Banaadir ku quusta. Xasan Garguurta afar meelood baa u hadhay Muqdisho: waa dekeddii iyo suuqii weynaayo Bakaaraha iyo ayroboorkii iyo Villa Soomaaliya. Afartuna waa iib. Inuu iibsaduu rabaa, dalka inuu ka baxuu rabaa. Nin marka cadowgaas ah oo annagu aan ogsoonnahay, adigoo dirayska u xiran in saaka aad ku dhimata meel xun waxay kugu tahaa nasiib darro. Askariyow, saraakiisha ciidankow, yaan meel xun laydin dhigin, yaan magaciinna meel xun loo adeegsan. Ciidanka difaaca Koonfur Galbeed waa diyaarsan yahay. Koonfur Galbeedna waa isdooratay, la dooray, baarlamaankii la dhaari, doorashadii dhacday. Waa waxa sideedana fiiri guuriba adag. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, garu laba nin kama qosliso, gari laba nin kama qosliso. Baashu markii hore haddii la carqalateeyo oo aysan dhicin, haa, laakiin xilligan haatan ah doorashadii Koonfur Galbeed waa dhacday.
Waxaana ku guulaystay dadkii reer Koonfur Galbeed ee ayagu xorriyaddooda tijaabinaya, horena u tijaabshay, haddana tijaabinaya, oo la yidhi xor ma tihidin, isma dooran kartaan, waxba ma qabsan kartaan, been baas ku sheegteen. Dadkii lagu yidhi ayaa waxay beenaynayeen wixii lagu soo yidhi in ayagu xor yihiin iyo inaysan xor ahayn bay kala caddaynayeen, waana kala caddaata. Halkaas qofkii ku dhinta waa baadil, jahannabo ayuu ku waarayaa. Hadduu qofku dilo sidoo kale, wax dirayskii iyo ciidankii qaranna halkaa waxay ku noqonaysaa hal qof oo wakhtigu ka dhammaaday, hab qabiil u adeegsaday in ciidankii qaranka halkaa ku ba'een. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad wixii idin soo tababaray waa taqaanaa, qaabkii laydiin soo tababarayna waa taqaanaa. Maanta ciidamada lagu faano oo marka la yidhaahdo Soomaaliya lagu faano oo aan ku faanno waa adinka, waxa kale uguma faanno. Waxaan ogsoonnahay tababarka laydiin soo sameeyey oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo idiin soo xiray iyo qaabka uu idiin sameeyey inay tahay qaab waddaniyad, inaan laydiin adeegsan karin siyaasad, doorashooyin inaan shuqul ku lahayn, ee aad tihiin difaaca dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka lagu leeyahay waa ciidanka difaaca dalka Soomaaliya. Ninka ciidankaas ahaa oo magaciisu kaas ahaa hadduu saakay asagoo qabiil u dirirayo ku dhinto, maxaa qarannimadaa sheeganaysid? Maxay tahay? Maad gurigiinna iska joogtid? Maxaad ku dhibatay? Maa qabiilkiinna u hiilisid? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna saasan leh. Taliyaalka qaybta oo uu ka mid yahay Saahid oo haysta qaybta Gorgor, ka joog, ka joog taliya, ka joog, ka joog taliya. Tana waa kala dhacday, isku soo noqon mayso. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Doorashadii dhacday ma waad Baydhabo saaka haysataan? Maya. Ma waad weerarteen? Maya. Waa lagu kala tegey. Weerarkaad qaaddo waa guuldarro, tillaabadaad maanta qaaddaa waa guuldarro, ceeb iyo foolxumaad ka dhaxlaysaa. Qarankiina halkaasuu ku ba'ay. Awalba qaran ma jirin oo madaxweyne ma jirin oo dalku ma jirine, ciidanka unbaa waxaan la sugaynay qaran. Horeyna qaran baa idiin soo tababaray, magacaanna qaran baa idiin baxshay, qarankaasaa laydinla sugayey mar labaad inaad xoogga dalka Soomaaliyeed ku noqotaan. Hab qabiil weeye waxaa hadda socdaa, ma aha Koonfur Galbeed duulimataankeedu. Ninkii ku duula oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sheegta wuxuu dundhumiyey, wuxuu bi'iyey, wuxuu ku tuntay sharcigii qaranka, wuxuu qaatay ama wax ku dilay ama ku dhintay qabiil. Maxaa qaran iyo qabiil isa galay? Warsee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siyaasad loogu adeegsan karaa? Hadda laftirkeeda ayay simcaddarro ku tahay inaad meeshaas aad tagtaan, laakiin waan ogsoonahay xoog baa laydinku geeyey amar. Hadda dagaalku markuu dhaco, madaxa qoryaha saarta adinkoo shacabkiinna iyo sharaftiinnaba ilaalsanaya. Isdhiiba, madaxweyne Lafta Gareen isku dhiiba qalabkiinna iyo gaadiidkiinnaba adinkoo bad qaba. Meeshaad rabtaan oo aad sheegataan baa laydin geynayaa. Guul intaasaan kaga hadhay adinkale. Madaxweyne Lafta Gareen, guusha iyo gobonnimada geesinimada leh ee aad maanta qaadatay, adiga iyo guddigaaga doorashooyinka iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba oo aad ku dhawaaqdeen, dhaariseenna baarlamaankii, haddana saacadaha soo socda la dhaarin doono guddoomiyaha baarlamaanka, kuwa ku xigana loo gudbi doono xulista madaxweyneyaalka iyo dhaaristoodaba. Alla ilaah qoodha iyo xeraday, waa middii aan sugaynay. Rog caddaagii soo ragaal celi. Halkaa waa guushii ka dhimanayd Koonfur Galbeed. Waa dhammaatay bahashu, waa soo xirantay, waana lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Ninkii xilligaan dagaalama, ninkii xilligaan dhiig daasha, ninkii xilligaan xabad rida, maantana taagtaa, berrina tabartaa aday ku taashaa. Ceeb waxaan ahayn oo aad halkaa ka dhaxlaysaa lama arko. Ama reer Koonfur Galbeed ahaw ama meel kale ka soo jeed, halkaa maanta ninkii xabad ka ridow, baashaanu mar bay ahayd isku daygeedu waa dhicisoobay tiinnii, waxaa guulaystay oo kor u kacay tii Koonfur Galbeed. Weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ou hayay mas-uuliyaddeeda oo ah doorashadii Koonfur Galbeed oo loo diidanaa. Xorriyaddaas waa lagu guulaystay.
Wixii dhacaa waa xorriyad xumo. Haddana ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynuhu waa arkayaa gardarrada horey waa arkaya. Haddana waa la kala bediyey. Ayadoo la kala bediyey, wixii dib ka dhacaa mas-uuliyaddeeda ciddii geysataa iska leh. Baashu waxay leedahay marka hore isku dayga, markuu qofku wax isku dayahayo, haddaad ka hor tagto oo aad isku qabsataan, haddii laydin kala qabto, dee qof laba qof wax isku haysata, waxaana isku haysana waad dhihi kartaa. Haddiise wixii lagaa qaatay oo la cunay ama meel la dhigtay aad soo nagnag tiraada, aadna arkaysay, khaladka adaa iska leh. Dagaalkii dhacaa maanta ee Koonfur Galbeed ka dhacaa, khaladkeeda waxaa iskale Gargurtay iyo kooxdiisi. Waxba la iskuma haysta hadda. Wixii la isku haystay ama lagu murmayey, rag baa qaatay kuna guulaystay. Lafta Gareen baa ku guulaystay iyo raggiisa. Wixii aad doontaan marka maxay tahay? Waxaad doontaan waa khalad. Soo awalay ma lahayn doorashaa la qabanayaa, ha laga hortago, ha la joojiyo, yuuse is dooran, aan carqalatayno, aan halkii wax ka ridno, sidaasoo mayna lahayn. Dee asagoo idinkoo taagtaagan buu is doortay. Xildhibaanadeedii baa la doortay, Koonfur Galbeed waa is dooratay, si toosaa isku dooratay, xorriyaddeediina waa ka hadal siisa. Maxaad ka doonteen marka? Kaalay soo dhima miyaa? Kaalay soo dhima hadday tahay, orda aada oo taas Koonfur Galbeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.